Raxmatullahi barakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Doctor Diirshe Duwe oo aan muddo dheer saaxiib ahayn. Ayaan kusoo dhaweynayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan beertii adeer Xaaji Axmed Xuseen Jaamac Suudaani. Anagoo magacayga Axmed Maxamed Xuseen. Doctor, kusoo dhowow magaaladii Burco, gobolkii Togdheer, gobolkii ragga oo wax beertay, cawskiina beertay, xoolihiina abaartiina ka baxay, wacyigelintii muddada dheer aad wadayna qaatay oo wax la soo baxay. Waad aragtaa maanta dee muddo dheer imika 2021-kii, 22-kii ayaynu ka ahayn Facebooka iyo baraha bulshada saaxiib. Muddo dheer baynu wada shaqaynaynay. Maantana waad aragtaa tacabkii, annaguna waa dadaalay. Cawsaskii, calafkii xoolaha oo kala duwan baanu beernay. Waad iga arkay imika geeli iyo sidaynu baxnay. Marka hadda isku filaashaa la gaadhay magaalada inaad nala wacyigeliso, aad iyo aad baan
Way farxad gelinaysaa. Inta badan reer Muduga iyo reer Burcaadka waxaa la lahaa waa isku dabeecado. Farxad bay gelinaysaa laftigaygu inaa gobolkii kale mataqaanaa ragga aan joogo. Cawsaskaana iyo cunooyinka kala duwanna bulshada maanta ay fahmeen xoolihii in hab casriga loo dhaqo oo mataqaanaa oo tus oo itaabsi ah aad bay i farxad gelinaysaa. Waa markii koowaad oo mataqaanaa intaa dhul Soomaaliyeed marayay iyo markii labaad iyo saddexaadba aan ugu tegay dad xoolihii cunada diyaarsaday ee siiyeen. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada qurux badan. Aad baa umahadsantahay. Beer la aas-aasay oo beertii labaad ee fiiska labaad. Beertan saa u arkaysaan waxaa ku abuuran cawskii super napier grasska. Waa saa arkaysaan, waxa weeye tuubooyinka yararka drip irrigationka ah baa biyaha siinaya. Qod waliba meeshuu ku jiro dhibiceeda ku dhacaysa biyaha ah. Waxaa sidoo kale beertani engineeringka oo dhigayba Engineer Axmed Saytuun, isagaa wixii warbixinana siin doona iyo qaabka biyaha loo siinayo.
Doctor, waa mar labaad oo kusoo dhaweynayaa. Waxaynu beer phase-kii labaad ayaynu nimi. Mashruucii hore beertii weyneyd ee adeer Suudaani weyne ka nimi. Tan waa 1 hektar oo isha Burco horteeda ah. 20 cisho ayuu imika cawskani beeran yahay.
Cawskan 20 cisho?
20 cisho beeran yahay. Waa hektar, super napierkii baa ku beeran.
Ilaa intee kun, Axmed, ku jira?
Waxaa ku jira imika intan 10,000 baa ku jira.
10,000 baa?
10,000 oo geed baa ku jira.
Sida caadigana hektarka waxaa lagaga xisaabtaa 12,000.
12,000 meesha. Marka dhowr line baa ka dhiman. Marka 10,000 baa ku jira. Waa driptii. Marka biyihiisu helaa dee waa kaa durba soo booday. Waana isha Burco horteeda.
Waxaan hadda arkayna oo dhan oo systemka ah ee ku jira waxa weeye
waa drip irrigation, waa drip irrigation.
Qod waliba meeshu ku aadan yahay.
Ayuu ka soo baxay, uu soo Ayuu tifti ku jirta.
Qod waliba meeshu ku aadan yahay. Laantan meesha ku jirta ee arkaysaan xiidada bixisay waxaa la geliyey waa
Waa 20 cisho.
20 cisho ka hor.
Ah,
Qorigii la geliyey hadha wuxuu noqonayaa Geed buu noqonayaa oo ah 20 ilaa 25 baa ka dhalanaysa.
geed buu noqonaya. Kaasuu kayn noqonaya. laamood Ayaa ka dhalanaysa.
Meeshaas uu ku jiro baana biyaha siinaya.
ayuu biyaha ku
Marka systemkan aad buu u fudud yahay, dhulkiina saasuu caadi ugu jiraa.
Sidaas uu jira kaleer. Marka dhulka diyaarsanaysaa, waa inaad marka hore biyo haysataa, kadibna dhulka diyaarsataa.
Axmed, caqabadaha qofka koowaad qabsanaya waxa weeye qofka isagoo biyo haysan, dhulkiina haysan, buu wuxuu ku fikiraya inuu ganacsi sameeyo.
inuu Ganacsi sameeyo oo cawska beero.
Ama Waxaa jirta in dadkii laftigoodii la khaldaba, mar habaabin la sameeyo ama Caws saxayn ama waxaa dhici kartaba in qofka cilmigii si khaldan buu u fahmaba.
oo maro si ama caws aan saxnayn la siiyo. Ah, kii ku habboon. Ayuu si fahmay. Hadda dripta lafteedu 0.5 isku jirta. Marka dadka qaar waxay samaynayaan inay meel walba geliyaan.
Marna waa drip drip, marna waa per line, Waa per plant.
Marna waa per line. Iyadoo macal driptaasa waa inaad 1 mitir isku jira cawskani, waayo geedkiiba kayn buu noqonaya. Dadka markaa si aan isku gubin waa inuu space helaa.
Space.
Ha, biyahana waa inuu dee biyo joogtaa helaa, biyo ku filan kaa helaa. Haddaanaad biyo hayn, cawska wuu kaa khasaarowaya. Dad badan baa imika magaalada.
Hektarkan cawska ah yani intee maalintii la waraabiyaa?
Waxa la maalintii 15 daqiiqo baad waraabinaysa.
15 daqiiqo.
15 daqiiqo waad iska xidhaysaa biyaha.
Waa drip system.
Waa drip system, 15 saa ku filan hadda
Haanta fuusta haana u dhigan soo?
May, haan ma waa direct.
Waa direct ceelka soo qaada.
Ah, biyaha Ceelka toos ugu xidhay, waa direct biyo. Marka waa inaad biyo haysataa, muhiimadda koowaad.
Muhiimadda ugu weyn.
Muhiimadda koowaad.
Waxa weeye waa dhulkii Iyo biyihii iyo cilmigii oo meesha lagu kaabiyey.
iyo biyihii. iyo biyihii cilmigii aad meesha ku kaabasay.
Axmed, aad baa kaaga mahad celinaya.
Kolley barnaamijkan aragtidiisa guud horta adiga barnaamijyadan in dadku xoolihii la xereeyo, la beero oo dee qaabka calafkoodana loo diyaariyo oo barnaamijyadaad xoogga saarto. Waxaan tiimka iyagan de kolley adiguna odayga aad noogu tahay, professorka noogu tahay, waxaanu daahfuraynaa in adeegyadan bixino. Marka seedkii waa haynaa, abuurkii waa diyaarinay oo waa kan dee abuurkii beertii kale mainka ahayd. Techniciankiina dee meel walba meel kale waa ka doonaya Axmed oo plumbing khibrad 16 sano ah oo plumbing kaa haysta. Marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa dee waxaanu nahay malaa mar haddii Doctor Duwe Diirshane uu nala joogo.
Khibraddii doctoorka iyo intayadii marka la isku daro, inaanu beero guulaystay oo Burco iyo xoolo guulaystay inaan soo saari doono. Marka insha Allah adeegaasina waxa weeye waa noogu imanaysaan, waa diyaaro. Qofkii drip raba, abuurkii baanu haynaa oo iibinaynaa oo diyaarsan. Maxay ahayd dee wakaa waxaan leenahay reer Burco, dee insha Allahu diyaar ahaada, waynu wada dhaqaaqaynaa.